Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Abbas Araghchi, ayaa sheegay in dowladda Iran ay ku guuleysatay inay soo afjarto kibir 100 sannadood jirsaday oo ay ku tilmaantay in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku dhabaabaceynayeen si isku mid a caalamka, islamarkaana ay qaar ka mid a dalalka ku khasbeen inay isdhiibaan, taasoo uu sheegay hadeerta inay tahay qaadawaaga waalan ee ka jira Washington. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida, wacali dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale qodobahan kala dhacayna oo xiise leh oo ku aadan sida ay dowladda dalka Iran ay weli dhinaca warbaahinta iyo dhinaca militarigaba ay isugu wado inay ku dhawaabacayso Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in ay ku dhawaaqday islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu khafiifinayo dhammaan cunaqabatayntii saarneed Ruushka si ay uga badbaado waxay ugu yeedhay xasarada dhinaca tabarta ee dalka Koonfurta Kuuriya soo food saartay. Xukuumadda Sool ayaa sheegtay in la dedejiyey qaadista qaar ka mid a cunaqabataynada kadib markii Maraykanku goor sii horreysay uu ogolaaday in dalalka qaarkood ay u furan tahay inay la ganacsadaan si kumeel gaadha dowladda Russia oo iyagu doonaya markaasi in ay gebi ahaanba ka faa'iidaystaan qadiyadda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo tabarta iyo weliba kheyraadka ee dalkaasi ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid degdega oo lagu badbaadinayo dalka, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin gaar ahaan shidaalka ceydhiidh iyo markaasi dhiisalka gaar ahaan iyo weliba sidoo kale tabarta, gaar ahaan tan laga dhaliyo markaasi wax lagu karsado ee gaaska dabiiciga loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo kheyraadka Yan Giuk ayaa waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay in dowladda xukuumadda Sool aysan haysan akhyaar kale oo aan ahayn in Ruushka la doonto. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa kamid ahay wadamada loo yaqaano dabagalayaasha oo iyagu iska daba kaca wax allaale wixii ay fasho dalalka reer galbeedku, waxayna cunaqabataynta kula biireen xilligii la saarayay dalka Ruushka sanadihii 2022 ilaa iyo 2023 ee sida isdaba jooga iyadoo laga jawaabaya weerarkii lagu qaaday Ukraine ay u saareen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay gantaalaha sida rabarabaha weli ay ugu dhacayaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale dalka Baxrayn, oo dhammaantood sheegaya in maalinta 27aad ay u egtahay in dagaalku uu si aada u qadhaadh ugu soconayo, aanan looga aabayeeleynin weer iyo warceli kala sameynayo. Warbaahinta dalka Mareykanka CNN ayaa dhinaca kale ku waramaysa in aan gebi ahaanba dadka Mareykanku cid ay aaminaan aysan garanaynin, kadib markii hadallo iska hor iyo daba imaanaya ay ka imaanayaan saraakiisha dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo iyo dowladda Iiraan oo kor iyo hoosba u diideysa in gebi ahaanba wax wada hadalaa oo taabagala ay dhici doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegaya in gebi ahaanba marka ay timaado wadahadallo lala yeesho Washington cidina aysan aaminaynin, cid hadirta ku daqaqamaysa ama ku degdegaysana aysan jirin, laakiin xaqiiqdu ay tahay in ay dhacday fariin mar lasoo gaarsiiyey oo ay ka jawaabeen iyagoo dal saaxiibaa maraya, kaasoo loo gartay inuu Turkiya yahay. Trump ayaa dhinaca kale sii waday in uu yiraahdo waxaa diyaar loo yahay wax loogu yeedhay markaasi nabad. Hase yeeshee, si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan taladeeda ka socota gudaha ayaa ah inay isku diyaarinayaan dagaal dhab ah oo lagu soo qaado, laakiinse wax nabada iyo wax nayaayire ah oo hagaagsan kama soo naasacadda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sicir bararka dalka Maraykanku cirkas kusii shareerayo, qaar ka mid a arrimuhuna ay u eeg yihiin gebi ahaanba in ay yihiin kuwo aada iyo aad iyo aada ugu sii xun dadweynaha dalka Maraykanka. Dhanka kalena waxaa marmar ka dambaysa kor usii kacaya in dadka Maraykanku ay aada uga soo horjeedaan dagaalka, ayadoo mar kale la sheegay in dadweynaha Maraykanku ay 60% ku dhowaad ee dagaalka kor kala diideen, kadib markii hay-adda loo yaqaana Pew Research ay ku tilmaantay in dadweynaha Maraykanku ay aada iyo aada ay u diideen. Waxayna sheegeen in qaar badan oo dadka ka mid ihi ay u arkaan in go-aanka lagu qaaday talabada militariga wadanka Iiraan ay khalad tahay. 59% in ka badan ayaa sidaasi aaminsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu la kulmaya cadaadisyo ka badan 60% oo dadka Mareykanku ay kaga soo horjeedaan dagaalka, waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay ku tilmaameen inay tani muujinayso markii ugu horeysay dadweyne Maraykana ay sidan ilaa iyo xad uga soo horjeestaan dagaal Mareykanku uu qaado. Waa xilli Aqalka Cad ee dalka Mareykanku uu aada isugu dayayo kor iyo hoosba in uu difaaco, iyagoo dhanka kalena ay u muuqdaan wadahadalada la sheegaya kuwa qayoonaya. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa si la yaab leh waxay uga hadashay qadiyaad waaweyn oo istaraatiiji ah. Markii ugu horreysayna dowladda Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu warbaahinta dalkiisa siinaya waraysi dheer ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha khaldan ee hadeerta dunida oo dhan ay la yaaban tahay ay tahay laba shay oo ay tahay inay fahmaan.
Ka koobaad waxaa weeye dalka Maraykanka oo muddo 100 sannadood isi siinayay gacan sarreynta dhinaca dagaalada ee dhacaya, sidaa daraaddeedna kibir aada u xoogan oo soconaya ilaa ajligeed ayay u muuqataa, ayay yidhaahdeen, in ay marba marka ka dambaysa ay usii darsanayso arrimaha qaarkood. Dowladda dalka si wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in ay cad tahay in dowladda Iiraan ay samaysay kibir jebin. Iiraaniyiinta haddii aanu nahnay waxaanu sameynay kibir jebin, sida daraaddeedna 100 sannadood oo dunida durdurinayay, 100 sannadood oo la sameynayay adeedo iyo gardarooyin trabeel ah, 100 sannadood oo dalle uu gebi ahaanba diiday in uu iska celiyo Maraykanka, annagu hadeerto waxaanu rabnaa in aanu xaqiijino sii wadista dagaalka, xaqa aanu u leenahay inaan iska difaacno. Sidaa daraaddeedna 100-kaa sannadood ee degdega ah waxa ay u muuqdaan kuwo, ayuu yidhi madax wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku, jahawareeriyey, ayuu yihi, Maraykankii laftiisii, dunidii lafteediina ka yaabiyey. Haddaba waxa uu yidhi waxaa laga rabaa dhammaan, ayuu yihi, wadamada oo dhan in ay qaadaan dhowr tallaabo oo deg deg ah, kuwaasoo ah horta marka u horeysa waa inay fahmaan, buu yidhi, in Maraykanku uusan ahayn bir aan jabin. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan ay taa beenisay. Waxa talabaadna waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan aysan weligeedii allaheedba aysan iska dhiibi doonin wax uu ugu yeedhay tallaabooyinka qaarkood. Ma yeeli doonno, ayuu yidhi, gebi ahaanba isdhiibis. Maraykanku waxay arki jireen markay dal ay toddobaad duqeeyaan, weeraro aad iyo aad iyo aad iyo aad u culculusna ay ku qaadaan, in ay gebi ahaanba hadhowto ay soo orodo oo markaasi ay tirahdo dalkii baa isdhiibay, ciidanka dalkaasina uu jabo, daanta hadhubna ay dhacdo. Laakiin Iiraan taa maaha. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa yidhi Iiraan waxay gebi ahaanba kibir jebisay 100 sannadood tan iyo dagaalkii Jaban, oo dowladda Jabaan ay noqotay dalkii ugu horreeyey Maraykanka isku dhiiba kadib markii lagu qarxiyey bamkii nuclearka ahaa ee Hiroshima iyo Nagasaki, ilaa iyo wadamadii ugu dambeeyey ee ay weeraraan oo ahayd Venezuela, oo January sanadkan cusub iyada lagu iba furay oo madaxweynahooda inta lasoo qabsaday taliskii iyo raadigii rajiimkii meesha ku hadhay iyaguna ay noqdeen inay iskaga qancaan in Maraykanku uu u meeriyo wax alaale waxay doonayaan. Waxa uu yidhi haddaba Iiraan taama, Iiraan waa dagaalame. Sidoo kalena waxay yidhahdeen waa mid aan haba yaraata libiqsanaynin, waana kibir jabiye kuwa kibra iyo tadhaha, kuwa tadhaha ee khaladaadka fahma. Dhanka kalena dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba diiday dhowr qorshe oo dagaalka lagu geli lahaa. Qadariyiinta ayaa si xigmadaysan uga hadlay arrinta kadib markii ay ku sigteen inay dagaalka galaan. Qatar ayaa sheegtay in Iiraan ay halkan kumanaan iyo kumanaan sannadood ay deganeed, sidaa laajigeedna aysan jirin sabab ay dagaalkeeda ugu degdegto, xilli wadamada qaarkood waayadii ugu dambeeyey oo dhan si aada u ba'an loo riixayo in ay dagaalka ugu soo biiraan. Waxa uu sheegtay xukuumadda Qatar in aysan ku sirmi doonin qaar ka mid a ujeedooyinka guracan ee dagaalka laga lahaa. Iiraan halkan gebi ahaanba miyaa laga tirtiri karaa? Iiraan oo dhan lama baabi'i karo, lama xasuuqi karo. Waa wadan aynu kumanaan iyo kumanaan sanood deris ahayn, deris baynu sii ahaa doonnaa. Sidaa daraaddeed utin nagu soo noqonaysa ha dhowto annagu kasba mayno. Waxaanad mooday hadalka Qadariyiintu inuu u socday inta badan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ayagu noqday hoyga ugu weyne saanuniyadu ay u isticmaalayso Qatar. Sidoo kalena dowladda Maraykanku ay u aragto kuwa ugu wanaagsan ee ay tahay inay iyaga la socdaan.